Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya xisbiga Jamhuuriga ah ee Mareykanka iyo Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka. Wareysi ay dhowaan bixisay xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxay ku sheegtay in iyada iyo Elon Musk ay yihiin laba shaqsi oo u siman dalka Mareykanka. Ninkan ayaa ah maalqabeen xubin ka ah xukuumadda Mareykanka. Hadalkan ayaa waxa uu ka yimid xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kuwaasi oo doonaya in Ilhaan Cumar gebi ahaanba laga saara dalka Mareykanka, iyadoona khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Aniga Elonba labadeynaba waxaan muhaajiriin ku naanay dalkan. Waxaynu eg tahay in qofku uusan isku dhibin inuu barto shuruucda dhulkan. Gebi ahaanba waa xuquuqda dastuuriga ah dadka inay xuquuq u leeyihiin iyadoo aan loo eegin maqaamkooda, ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay xaq dastuuri ay u lahayn maamulka Trump inay tarxiiliyaan amaba ay qaadaan dadka sida sharciga ku jooga dalkaasi Mareykanka. Waxayna ay tilmaamtay in loo baahan yahay shuruuc badan oo haddii laga soo gudbo dadka lagu qaadi karo. Waxaan leenahay nidaam loo maro, waxaan leenahay tallaabooyin laisku hubiyo. Waxaan ognahay in markaa dadka la tarxiilinaya inay tahay inay hortagaan xaakimka socdaalka, iyo hadalkeeda raacisay. Hadalkeeda ayay Ilhaan Cumar kusoo gabagabaysay: "Waxaan ognahay inay tahay inaad hesho ruqsad soo qabasho ah uu saxiixay xaakimka socdaalka ka hor inta aadan aadin inaad qofka soo xirto. Dhammaan arrimahaasi waa xogta ay doonayaan inay dadku ogaadaan." Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Mareykanka ayaa waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha dalka Mareykanka, Donald Trump, iyadoona soo musaafirinteeda dalkaasi ku tilmaamtay inay tahay mid riyo maalmeed ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.